Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan loogaga hadlayay adkeynta amniga inta lagu guda jiro bisha Ramadaan la qaatay taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbixin la xiriirta dhanka amniga ka dhageystay taliyayaasha ciidamada, iyaga oo kaga hadlay howlgallada socdo iyo sidoo kale xaaladda bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda ayaa ku amray taliyayaasha inay dardar geliyaan howlaha amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isla markaana ay wada shaqeyn ay la yeeshaan shacabka si ay ugula shaqeeyaan sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan la qaatay laamaha amniga ee dalka, waxaana uu ugu horeyn warbixin ka dhageystay taliyayaasha laamaha kala duwan ee amniga Soomaaliya, waxaana ay maaragtay kaga hadleen howlgallada socda iyo sidoo kale xaaladaha u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed loogu ogolaan lahaa inay si nabada ay ku soomaan oo ay maaragtay ku cibaadaystaan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhiirigeliyey oo ku tirtirsiiyey laamaha amnigu inay dardar geliyaan guud ahaan amniga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana uu maaragtay ugu baaqay laamaha amnigu inay iyaga laftoodu wada shaqayn dhexdooda ay samaystaan, kulamada ay badiyaan. Sidoo kalena waxa uu ra-iisul wasaaruhu kula dardaarmay in ciidamadu, maadaama dadka ay shacabka u shaqaynayaan, inay gacan ka geystaan sidii dadkaas loo kaalmayn lahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay in dhexdooda ay iskaalmeeyaan, maadaama bisha barakaysan ay tahay bisha raxmadda. Sidoo kalena uu maaragtay ku dhiirigelinaya ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax haysta in walaalkiis uu gacan siiyo.
Kulanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ciidamada dowladdu ay u muujin lahaayeen feejignaan dhanka amniga, maadaama Al-Shabaab ay weerarada ay kordhiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan.